Hadalaayo ka doodnaa maya. Unuka dhaqaale haddaa u baahan tahay na weydii, unuka dameer haddaa u baahan tahay na weydii, unuka haddaa u baahan tahay xilal na weydii. Igaarkeeniyo, igaarkeeniyo, Daarood ha loo jirin. War Daaroodkan loola dagaalamayo ee aan waxba ogeyn oo geerina ogeyn waa la yaabay. Qodobkaasina kaasuu ahaa. Xasan marka waa bareeray dagaalkaas hawiyeysimka la dagaalanka daaroodiisimka la dagaalkiisa waa caddaystay. Hase yeeshee meeshuu ku gaari doona baa dagaal Murursade, dagaal la rabaa magaca Hawiyaan ku qaado oo Hawiyaana mudulloodaan ay ku haya oo abga Habargidirna uu tareenka ka tuuray, Murursadana uu ka tuuray, mudaalo iskaga celin karaa. Aryaa, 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 maxaa been lasoo sheeg? Aryaa, maxaa been lasoo sheeg? Runaan la sheegine. Dameer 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 ka raad qurxoon, rati dameer ka raad qurxoon. Mid Abgaala wuxuu arkay rati waa waxa dameeraha dhaqdee gasoo fulsan mida waxaan saaray waa rati. Runaan la sheegina bi rati dameer ka raad qurxoon. Xasanow, been baad isu sheegtaye, adoo muduloodoo jiiraan ku weynaadee baan Daarood baan dagaal kula jira. Murursada iyo Habargidir waa tuuray, waa lagu soo kari waayey. Maanta Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa jooga magaalada nala jooge, waa niman Hawiyaaye. Nin intaa Sheekh Shariif ku sheegaysid ayagana u sheeg baa liyi yaysan Garowa aadin. Garowa two waa jira, Garowa two, Garowa two ku dagaalamaya, Garowa two yaan la aadin. Ilahay baan ku dhaartay, Ilaah oo wuxuu leeyahay Garowa yaan lagu aadin. Garowa ninkii Hawiyaaga aada adina kabcada ka sin, kabcada nin ku xaaray wey. Hadda waa Xasankii kal hore markii Farmaajadaas Garowa haramka haramka si waxaa la kala sii ordi jiray gaabta maalintu Xasan lahaa diyaaradda kacda ma degi karo. Maalintu muxuu ahaa, muxuu ninka yidhahda Farmaajo, Garow baa lagu soo ordayay Garowe, xataa naftu u dhiibeeyey naftu inuu Garowe ka dego. Maanta Garowe Garowe lagama taga. Garow, Garowe waa qiblada siyaasadda, way ahaan doontaa inta dadkeedu isku duuban yihiin. Dadka reer Puntlandna waxaan leeyahay isku duubnaada, midnimada ilaaliya, dhalaystayaasha, damiirlaawayaasha, ka ganacsadayaasha dhiiggiinna, calool kuusay, kuwa caloosha kuuskuusan ee diyaalka caloosha shaqaystayaasha iska celiya, meel ka soo wada jeesta, arbaaxa kala daala. Xasan iyo wax la mid ah wallahi ma haweysan karaan, ama Hawiyow ha dhaho, ama Hiraabay ha dhaho, ama Munduloodow ha dhaho, ama wallaahi billahi tallahi suxulkaasu leefay, suxulkaa nin soo leefay baa Puntland ka adkaan kara. Yaa leefi kara suxulkaa? Yaa carab la gaara suxulkaa? Yaa carab la gaara? Ninkaas wey ninka Puntland ka adkaan kara. Xasan carabkaa la soo baxo, carabkaa la soo baxo. Intaasa kaga baxaya update-ka Xasan iyo lafta nigaa iyo tog in Muuse Biixi la isku muxuu ninka la yidhahdo muxuu ahaa Xasan waxaansa ka darnaaday bahalkii oo saa u leefleefaya. Hadda maalmaha dhuxa arki jid waxaa layday Madaxtooyada Villa Soomaaliya, Etoobiya cadowgeena, Etoobiya cadowgeena. Hadda maal mar dhow fiirso, 3 days baa idin qabanaya. Etoobiya walaalehe, amniga wadajirkaa naga dhexeeya. Tiimkooda intusaya, tiimka qowlaysatada oo Etoobiya leefleefaya baa intusaya. Xasan baa hadda Etoobiya isku dhiibay booska anaa ku buuxin uu leeyahay lafta naga 15-da iyadana waa arki doontaa. Kana barnaamijkaas sii gaarsiiyey gabadha la yidhaahdo Cusmaan, muxuu ahaa Bilan Cusmaan ee Swedishka Soomaalida ah baan rabaa marka hawsheeda update inaan siiyo. Soomaalida marka la yidhahdo, Soomaalida oo inta badan intaa hoostaa cudur kaga dhacay, intaa hoostaa cudur kaga dhacay, galmo iyo wasmo iyo hoog iyo ba waxaan shaqadeedu maaha. Gabadha marka waxaan rabaa update inaan ka siiyo xogteeda. Gabadhaas waa gabar Soomaaliyeed, Soomaali isma saarna, waa gabar Majeerteena oo reer Puntland, waa gabar wabeeneeya, Majeerteen wax ka sheegtaa wabeeneey. Waxaa abtigeeda lajin lajindhalay aa wada garanaysaa sida la ii sheegay, Nuur Shire Cismaan, wariyihii hore ee BBC da baa abtigeeda. Gabadhaas Bilana waa gabar yara oo ku dhalatay Sweden oo wax baratay. Shaqadeedu waa journalism, waa saxaafadda madaxa bannaan ee sida iskooda dadka u shaqeeya ee aan wargeysyada u shaqeyn ee team team u shaqaysta ee brograamada ay sameeyaan ka sii iibiya TV-yada. Waxay intaa usii dheera ka tirsan tahay xisbiga Dimuqraadiga ee dalka. Waxay la dagaalantaa cunsuriyadda, waxay u doodaa dadka madowga ah, waxay inta badan ka hor timaadaa cunsuriyaasha midigta fog ee dadka kala xuquuqa ee haddii Alla ku rooyahay aan ogolayn qaxootiga iyo haddii Alla ku rooyahay Islaamka inta ahayn bay la dagaalantaa. Taasi.
Waa who is Bilan? Bilan baan idin baraya intaas. Kiiskan Bilan baan usoo dhacaya marka. Kiiska Bilan anigu kama hadlo arrimaha dumar baa isqaawiye iyo waxaas iyo arrimahaas iyo arrimaha maayacniga kama hadlo, arrimaha siyaasaddan ka hadla saa u taqaana. Arrintan marka waxaa usoo qaadanayaa siyaasad bay qusaysaa, oo gabadhan waxaa lagula dagaalamayo waa siyaasad. Waxaa loo soo marayo ee markii laga soo tago Swedishka iyo gaalada laga soo tago, kiisku hadda xagga caddaanka iyo gaalada wax update weynba kama ahaba, laakiin meesha uu ka kacsan yahay oo gabadh laga caayayo waa kuwii ka dhalatay Soomaalida, kuwii ka dhalatay sansione, qaybtii shuruurka, qaybta miidiyu waa laba moogta. Qayb dad qabiilada waaweyn baa ku jira, qabiilada waaweyn baa qayb fadhida, qaybna yararkaa fadhiya. Yararku marka cuqdad iyo xaasinimay meel la fadhiyaanoo maadaama ay tahay naag Majeerteena ayay ku kasbatay in la caayo, ayadoo aan wax ay samaysayba aan la fiirin doon oo horta aan la ogeynba. Kuwaa waxay ku leeyihin gabadhii waa hadashay, waxay sheegtay ninka inay saaxiib yihiin ee ilmahay u dhashay ninkaa. War gabadhaani hal maray hadashay oo soo qoray. Waxa ay sheegtay ninkan in shaqo caadi oo shaqo bahalkiiyo dhex madhay maahe, shaqo saxaafadeed, isaga waa journalism laftigiisu, inay shaqo saxaafadeed dhex madhay maahe, in uusan wax uu ka hayo iyo galmo iyo laheshi iyo seexasho iyo xiriir saaxiibtinimo iyo xiriir haddii Alla ku reebay bahalkii inaysan dhex marin, dad caadi oo shaqa dhex madhay. Sawiruu soo bandhigay, soo sawir kula jira. Su-aal baan weydiinaya Soomaali, Soomaali maxaa ka weydiinaya? Waa dad hoostaa ka waashayo labadii qof oo naag haddaa isla sawidhoo tiraahda haddaan ka dhanaansaday, waa runtiisii odhanaya. Intee qof maqalka wada shaqaynaya sawir wada gala? Gabadhaasi waxay tiri war waxna dhex maray. Xataa waxay leeyihiin ninku ilmay u dhashay, ilmo 2 sano haystayo ilmay u dhashay. Gabadhaasi waxay sheegtay inaan ninkaas aysan waxba dhex marin, aysan intaa been ka samaynayo. Weliba day asagu wuxuu sheegayaa waxa dagaalka keenay kow inay tahay, oo weliba waa hanjabaya. Taga Twitterkiisa, waa hanjabaya. Wuxuu leeyahay siyaasiyiintayada midigta fog ee cunsuriyaasha ayaa waxay ka duubtay codad